Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo digniin ka soo saartay qaraxyo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada Carabta hortooda ka qiray dhibaatooyin xoog leh oo xilligan ay wajahaysa Soomaaliya. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hab qabiil u qaadaya dhaawacyadii darnaa ee la dhigay cisbitaalada qaar ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Korneel dhowaan Maraykanka uu ku eedeeyey in hubka uu soo iibiyo Al-Shabaab oo war la yaab leh soo saaray, qirasho la yaab ahna sameeyey. Masar iyo Imaaraadkana waxa ay bilaabeen in Soomaaliya ciidamo ay ka qortaan. Ciidamadaasi halkee ayay geynayaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin qaraxyo oo kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin amni oo la xiriirta weeraro iyo qaraxyo toosa inay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu yiri: Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay weli si dhow ula socotaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo uu ka jiro jawi kale, iyadoo uu ku jiro garoonka Aadan Cadde meelaha laga digayo in weeraro ay kusoo wajahan yihiin. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay xayiraad dhanka socdaalka oo mustaqbalka dhow ah oo lagu soo rogay shaqaalaha dowladda Maraykanka ee ku sugan Muqdisho, oo ay ku jiraan bannaanka xarumaha caalamiga ah dadka ka shaqeeya iyo weliba dadka kale ee ka shaqeeya bangiyada caalamiga ah iyo xarunta Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Maraykanka ayaa waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa muwaadiniintiisa ku sugan magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in ay dadweynaha dib u xusuusinayso talooyinka safarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in argagixisada ay weli qorsheynayaan afduubyo, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaana qoraalka Maraykanka safaaraddiisa Muqdisho ay soo saartay lagu yidhi: weerarada waxaa laga yaabaa inay dhacaan iyada oo ay jirto digniin yar ama digniin la'aan, iyadoo lala beegsanayo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelaha kale ee soo jiita dadka badan ama ay ku badan yihiin reer galbeedka, iyo sidoo kale kolonyada ciidamada dowladda iyo kuwa reer galbeedka, ayaa lagu yidhi sidoo kale xogtan. Habka weerarka waxaa ka mid noqon doona qaraxyo baabuur, ismiidaamiyaal shakhsiyadeed oo weeraro fuliya, hoobiyaal iyo kuwo kale oo weerarada argagixisanimada qayb ka ah. Waxaa ka mid ah isticmaalka aan la kala soocin ee walxaha qarxa iyo hub kale, waxayna ka dhici karaan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, wakhti kasta, digniin la'aan, ayaa lagu yidhi. Safaaradda Maraykanka ayaa ugu baaqday shacabka inay muujiyaan feejignaan marka ay tegayaan goobaha munaasabadaha, masaajidda iyo goobaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Maraykanka wax caddeen ah oo intaasi dhaafsiisan ma uusan soo bandhigin, xogtanna ma caddeynin in uu la wadaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase haatee dhowr jeer oo hore dowladda Maraykanka iyo weliba xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si isku mid ah ayay u soo saareen digniin kuwan la mid ah, kuwaas oo intooda badan dhab noqday, weerarana waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa kordhayey tirada digniinada ah ee ay soo saarayeen wadamada reer galbeedka safiiradooda fadhiga uu yahay xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Carabta waxa uu ka hor sheegay qorshayaasha caqabada ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Aljeris ee dalka Algeria uga qayb galay furitaanka shirka 31aad ee madaxda dalalka ku bahoobay ururada Jaamacadda Carabta, halkaas oo khudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlayay ayaa yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku howlan tahay sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha iyo dhibaatooyinka amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka dhashay kooxaha argagixisada ah, abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha ayaa intaasi kusii daray in caqabado badan ay Al-Shabaab ku yihiin Soomaaliya ayna hore istaageen in dalka Soomaaliya uu horumar gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa wuxuu ku sheegay in dowladdiisa ay ku guulaysatay inay wiiqdo awoodda dhaqaale, ciidan iyo fikir ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka warbixiyey dhibaatooyinkii u dambeeyey ee Al-Shabaab ay geysteen ayaa yidhi: kooxdan argagixisada dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo falalka arxandarrada ahba sameeya, oo ay u dambeysay qaraxyadii argagixisanimo ee toddobaadkan.
ay ka geysteen magaalada Muqdisho, taas oo ay ku nafwaayeen in ka badan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed, halka dhaawacna uu kor u dhaafay 300 oo qof. Khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dadkuna uu yahay malaayiin dollar. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshaha uu ku wajahayo dowladda isaga oo adeegsanaya kooxdan inay tahay dagaal militari oo lagu xoreynayo deegaanada ay joogaan, dagaal dhaqaale oo uu ku curyaaminayo ilaha dhaqaale ee malaayiinta dollar ay ka helaan argagixisada iyo kuwa maalgeliya. 3, dagaalka ka dhanka ah fikirka gurcan ee xagjirnimada, iyadoo daaha aan ka qaadayna, ayuu yidhi, been abuurkooda ka dhanka ah diinteena suuban iyo ficiladooda qaldan ee aan meelna ka soo gelin diinta Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dalalka reer galbeedka in ay si weyn ugu garab taagnaadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena dalalka Carabta uu ka baahan yahay in sidaa oo kale ay iyaguna qaataan xogtaasi la mid a. Dhinaca kale, Maraykanka dhowaan waxa uu soo saaray liis cunaqabateen shakhsiyaad lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, waxaana ka mid ah xog cusub oo muujinaysa in Korneel Yulux oo ka mid ah dadkii liiska cunaqabateynta uu ku daray dalka Maraykanka, isagoo lagu eedeynayo in Al-Shabaab hubka uu u keeno. Waa uu ka hadlay Korneel Yulux xaaladda jirta, isagoo ku hanjabay in Maraykanka uu la beegsan doono maxkamad. Ciise Maxamuud Yuusuf, Korneel Ciise Yulux, oo ka mid ah shakhsiyaadkii liiskooda ay soo bandhigtay dowladda Maraykanka ee xayiraadda la saaray saacado ka hor, ayaa xaqiijiyey in hub uu ka soo iibsaday dalka Yemen, inkastoo uu sheegay Ciise Yulux inay been tahay wada shaqayn toosa iyo mid dadban intuba inay dhex martay kooxda Daacish ama Al-Shabaab. Haddana waxa uu qirtay in 2016kii uu dalka keenay hub uu ka soo iibsaday dalka Yemen. Korneel Ciise Yulux oo ah sarkaal ciidan oo si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland ayaa horay uga mid ahaa dadka caanka ku ah afduubka maraakiibta ee loo yaqiinay kooxihii burcadbadeedda Soomaalida. Ciise ayaa hadda sheegaya in uu qabsan doono qareen ilaa heer maxkamadeedna uu la tegi doono dowladda Maraykanka, isaga oo ku andacoonaya inay been abuur tahay xogta lagu sheegay in laga shaqaynayo in hubka isaga uu dalka keenay Al-Shabaab lagu sumadeeyo in uu keenay. Korneelka oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, Jufada Cali Saleebaan, ayaa waxa uu kasoo jeedaa gobolka Bari, waxaana dad badan oo yaqaano ay sheegeen in muddo uu kusoo jiray arrimaha ciidamada iyo dowlad dhiska Puntland. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in been abuur ay tahay in ninkan loo arko in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Markana sheeko fadeexad leh. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen in hab qabiil ay u kala soocaan dhaawacyada daran ee yaala magaalada Muqdisho, dibaddana ugu qaadaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa shalay laga qaaday qaar ka mid ah dadka dhaawacooda uu liito oo dalka waxba aan looga qaban karin oo dalka dibaddiisa in wax looga qabto ay tahay, iyada oo baraha bulshada ay qabsatay dhaliil xooggan oo ku saabsan arrintan oo ku wajahan wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiiro kale oo saaxiibadiisa oo falkan ku dhaqaaqay. Dad badan ayaa la qaaday, hase ahaatee dadka qaar waa laga tegay iyadoo lagu shabadeynayo qofka iyo waxa uu markaasi aaminsan yahay iyo reerka uu kasoo jeedo. Haddaba dadka xaaladooda aad ay u liidato waxaa ka mid ah aabbayaal iyo wiilal dhalinyaro ah oo iyagu laga tegay, islamarkaana la sheegay in diyaaradda boos looga waayey. Arrintan oo dhaleecaan culus ay ka dhalatay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshadu ay tilmaameen in la kala faquuqaa dad wada dhaawacmay oo Soomaaliyeed inay tahay mid ka mid a masiibooyinka haysta Soomaaliya. Waxaana loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay u cadaalad fasho guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada qaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.